Muuqaalkan waxaa rabaa inaan si cad ugu sharxo xaaladda guud ee walaalkay Guuxaaye, waxa ka cusboonaaday xanuunka hayo, waxa uu yahay iyo waxa uu u baahan yahay. Horta dad badan oo dhahayaan arkay Guuxaaye lacag kala aruuriyo. Guuxaaye lacag keliya ma ku filno. Haddii maanta $500,000 keligiis loo keena, xataa meesha uu joogo waxba ma ugu tarto. Ugu horeyn horta xanuunka hayo Guuxaaye xanuun shalay iyo
Wiilkan dhallinyarada ah waa uu xanuunsanayaa, duco ayuuna u baahan yahay. Guuxaaye ayaa lagu magacaabaa, TikTokga ayuu caan ka yahay oo Soomaali fara badan ayaa garanaysa. Xanuun runtii in muddo ah soo hayay ayuu ilaa hadda la xanuunsanayaa, oo runtii dadka qaar waxay lahaayeen garab uu u baahan yahay, lacag ha loo aruuriyo. Laakiin si lamid ah waxaa soo baxaysa in dowladda federaalk Soomaaliya ballamo ay hadda ka hor ay u qaaday oo ah in xaaladiisa caafimaad lala tacaalayo, ay yani garab siinayso dowladda federaalk Soomaaliya, laakiin ballamihii looga baxay Guuxaaye. Haddaba Guuxaaye xaaladiisu waa sidee? Muuqaalka oo dhammaystiran waa idin fasaxi doonaa. Wiilkii dhallinyarada ah ee muuqaalkiisa aan hadda idin soo fasaxay waa wiil ay saaxiibo yihiin oo isku dhow yihiin, oo xaaladiisa waa nin la socda. Muuqaalkiisa oo muddo 2 daqiiqa soconayana waa idin fasixi doonaa, saaxiibayaal. Xaaladda caafimaad ee Guuxaya aan halka idinkula wadaagi doonaa, isagoo runtii xanuunsanaya. Xanuunkana sida la sheegay waxa uu ahaa xanuun in muddaa soo hayay, oo runtii xanuunku ma aha xanuun cusub, laakiin in muddo ayuu soo hayay. Haddana duco ayuu u baahan yahay oo uu soo codsay. Soo dhawaada, saaxiibayaal, barnaamijkeenu ku eegi doonaa. Dhammaantiin saaxiibayaal muuqaalka like gareeya marka hore, dhammaantiin saaxiibayaal si share gareeya, dhammaantiin saaxiibayaal la wadaaga saxaabtiina. Saaxiibayaal, muuqaalka uu meel fog inuu gaaro, muuqaalkana si share gareeya, oo qaybta hoose ee commentidana wiilkaasi dhalinyarada Guuxaaye lagu magacaabo aan ugu soo wada duceyno. Aad mahadsantiin. Guuxaaye xaaladiisa caafimaad halkay maraysaa? Maxaynu ka ognahay xaaladiisa caafimaad? Dalka dibadiisa ayuu jiraa, lacago fara badan ayaana ku baxay oo kumanaan kunoo doolar gaaraya, welina xaaladiisa caafimaad wax iska bedelay maleh. Bulshada Soomaaliyeed ayuuna kaalmo iliba duco uu markaasi uga baahan yahay. Lacago fara badanna hadda ka hor waa la bixiyey oo way ku baxeen, haddana way ku baxeen, oo runtii yacni qofka lacagtu wax ma sheegtee, caafimaadka ayaa ka muhiimsan. Dowladda federaalk Soomaaliya ee ballanta ka qaadayna runtii ballanta way uga baxday ayaa laleeyahay. Bal soo dhawaada, saaxiibayaal, muuqaaladan ila arka, kadibna saaxiib la isku soo laaban doonaa. Qaybta hoose ee faaladana walaalkeena aynu soo wada duceyno.
Muuqaalkan waxaa rabaa inaan si cad ugu sharxo xaaladda guud ee walaalkay Guuxaaye, waxa ka cusboonaaday xanuunka hayo, waxa uu yahay iyo waxa uu u baahan yahay. Horta dad badan oo dhahayaan arkay Guuxaaye lacag kala aruuriyo. Guuxaaye lacag keliya ma ku filno. Haddii maanta $500,000 keligiis loo keena, xataa meesha uu joogo waxba ma ugu tarto. Ugu horeyn horta xanuunka hayo Guuxaaye xanuun shalay iyo maanta imaan, xanuun 9 sano haayay waana laba xanuun oo isbiirsatay. Xanuun wuxuu ugu dhacay kiishka caloosha, markii qofka badar cuno meesha laiskugu geeyo oo acidka lagu soo deeyo, waxay leedahay dabool yar oo muruq oo saas u celinaya. Muruqaasaa ma aragtay, waxaa la dhahaa hiatal hernia wax la dhahaya ku dhacay, stage 2 waa. Tan labaad, caloosha gudaheeda bacteria oo H. pylori la dhahaya ku dhacday, gudaheena waxay u samaysay xagtimo. Xanuunkaasna xanuun maanta iyo shalay ku dhacmaan, xanuun 9 sano haayay waa. Horta 9-ka sano, sanadka hadda ugu dambeeya xanuunkii soo ziyaaday. 7 bilood oo hadda Hindiya ku maqan yahay. 7daas bilood oo Hindiya ku maqan yahay, maalinta uu Soomaaliya ka tegaya ilaa iyo maantadaas qarash ahaan waxaa ku baxay lacag $30,000. Wax iska bedelayne ma jiraan, oo haddii cunto ahaan iyo haddii caafimaad ahaan tahay, in daawooyin kaalmaati oo si xanuun baabi'iyaan oo qaata ma ogi, wax kaloo iska bedelay ma jiraan. Dhibaatada asaga ugu weyn oo haysata marka waxaa waaye ballanqaad loo ballanqaaday, ma aragtay, dhanka dowladda ah aa looga baxay. Ninkan maanta Hindiya joogaa, lacag $30,000 ku baxday, 7 bilood oo joogaa. Maalintuu guriga hooyadiis ka tegaya xanuunkii hayay ilaa iyo maanta horta wax iskama bedelin. Oo dhakhaatiirtii oo u tagay waxay dhaheen qaliinka horta oo hiatal herniaha ma ku qali karna, stage 2 waa joogtaa, in oo stage 4 markaa gaartid aa lagu qali karaa. Stage 4 markaa gaaraysidna xanuunka hadda ku hayo ilaa oo sii bato oo sii bato waa. Bakteeriyada oo gudaha ku dhacdayna oo maaragtay H. pylorida oo xagtimaha sababtayna, daawooyin badan waa la siiyey, wax isbedela ma ka imaanin.
Oo wuxuuse isbeddel ugu imaan karin cunto fiican oo ninkaas ku filan oo energy oo ka helo oo awood oo ka helo ma cuni karo. Badanaa miisaankiisa maaragtay miisaan meel ku eg waa ama waxbaa ka jarmo ama meeshii soo taagnaado, waxba ku darsamo. Dhibaatada ugu weyn oo marka haysato waxaa waaye, maantadaas haddii lacag $100,000 loo aruuriyo, farta laga saaro, Hindiya iyo Soomaaliya u dhexeeya waxna ma u tarto. Ballanqaadkaas oo loo ballan qaaday oo ahaa in wadamo maaragtay wadamada hadda uu joogo iyo Soomaaliya ka caafimaad badan in la geyn doono oo looga baxay, waa horta dhibaatada haysato. Qof waliba oo muuqaalkan arkaayo waxaan ka codsanaa horta inuu u duceeyo.
Ninkan aad arkaysaan waa Loosey. Maalmahan markii dhagahadal ugu imaadeen baraha bulshada wuu soo hadlay arrinka saaxiibkiisana inuu garab qabto ayuu haddan isku dayayaa. Ee waxaad ila daawataa muuqaalkan.
Walbo oo maanta uu ku tashanayay wuu waayey. Haddii aa Guuxa maanta wax tari kartidna, inaad la xiriirtid amba ani ay la soo xiriirtid oo Guuxaye garabkiisa aa noqono. Okay, so Guuxaye hadda wuxuu rabaa inuu isaga soo taga halkaas asoo caafimaadkuu raba helin, Hindiyin caafimaadkuu raba wuu ka waayey.
Sidaad arkaysaan, Loosey wuxuu dhahay ninkan garab uu nooga baahan yahay, aan garab istaagno. Ninkii garab istaagi karo, haddii noqoto dowlad, haddii noqoto shacab, haddii noqoto xitaa ganacsatada. Ninkan waa legend. Hadda cimaamadiisa waa ka fuuqnay, balse waxay ahayd inuu mar hore ka soo hadlo. Hadduu gara waayey, shacabkii Soomaaliyeed markay u daateen oo dhaheen, "Looseeyow, maxaa ugu aamusan tahay saaxiibka oo meeyaas ku dhibaataysan?" Kadib wuu soo hadlay Loosey, soo sheegay hadda ninkaas aa garab istaagno. Walaalayaal, Guuxaayo markuu dhinto maa inaad u oysin rabtiin? Waa ma imaano. Maanta ayuu garab idinkaga baahan yahay. Duco ha noqoto, lacag ha noqoto, garab istaag weyn ayuu nooga baahan yahay Guuxaayo. Marka Soomaali Maxamed waan idiin salaamayaa.
Saaxiibayaal, saaxiibkay Guuxa ayaa la joogaa. Weliba wuxuu joogaa xaafadiisa, asagoo weliba xanuunsan oo isbitaalada magaalada Muqdisho waxba loogu qaban waaye. Qof waliba horta muuqaalkan soo gaaro waxaan ka codsanaa inuu walaalkay u duceeyo, muuqaalkan uu sheegaray si ay dad kale u arkaan ugu duceeyaan. Walaalkay Guuxay xanuunka haayo xanuun lagu magacaabo hiatal hernia oo ku dhaca dheefshiidka, murqaha dheefshiidka jilcaayo, wuxuuna u baahan yahay qaliin. Waana markii koowaad ma ahan, marar badanoo hore isbitaalada u tagay oo sidan loogu soo qustoo la dhahay waxba makaa qaban karno ilaa aad maaragtay wadamo kaleenta, Hindi iyo meelahaas inta tagto oo qaliin lagugu sameeyo moogiya, xal kaleenta ma jira la dhahay. Haddana maalmaha isbitaalada ka arkayseen waa isweydiinayseen ninkan maxaa ku dhacay, see loo haayaa, xanuunkaasaa haayo oo dheefshiidka ku xanuunsan yahay ninkan. Weligiis dee dadka kaleento hadda caadiga u yaqaanan way ogyihiin, cunto caadiga ee dadka cunaan ebidkiisba ma cunin. Cunto asaga uu gooniyahay oo iskaga ilaalinayo waxaasuu cuni jiri. Maantana tiyaa lasaga daba imaadayba, wixii yaryarkaayo oo shalay isku ilaalinayo gaaska iyo maaragtay dheefshiidkan ku ilaashanayay oo u badnaayo adiga waxyaabaha khafiifka ah sida mishaarida camal, waxyaabaha aan saliidda ku jirin, sokorta ku jirin, cusbo ku jirin, wax bilaa dhadhan oo ninkaa cuni jiro, biyo caadi oo kaleente. Maantana wixii aa lasaga daba imaaday, tiyo isbitaal u galay. Isbitaalkiina asagoo maaragtay garab iyo gargaar ah ka heshid darteed u tagay, maadaama xanuun oo hayay. Isbitaalka xalkiisa wuxuu noqday, walaalo, waxba makaa qaban karno, keliya inaad tagtid waa Hindi iyo meelo kaleento qaliinna lagugu sameeyo. Waana dareemi kartiin adigoo xanuunsan, xanuunkaagina wadanka aad joogto waxba aan lagaaga qaban karin, quusteeda iyo rajadeeda xumadeeda ay leedahay. Qof walba muuqaalkan soo gaaro waxaan ka codsanaynaa, wax kaleenta ma idinka rabno, ninkan walaalkay inaad usoo duceysaan in Ilaahay caafiyo, ma aragtay xanuunka haayo, in Ilaahay ugu bedelo xanuun la-aan, meesha uu rabo oo qaliinka inuu ku galo uu raban in Ilaahay u fududeeyo meeshaas tegisteeda iyo qaliinkaba. Waana mahadsantihiin.
Qofka meeshan idinkaga muuqdo qof kale ma ahan, waa walaalkayga Guuxaaye, saaxiibkeena, nin mar walba waxyaabo aan ku qosolnay inoo soo gudbin jiray. Xanuun ayaa haayo, isbitaalkii waa laga soo saaray. Waxaa la dhahay dalkii hooyo waxba loogama qaban karo. Weliba xanuunkan waa ula noolaaya la dhahay. Sida la sheegay, raashiin u gaar ah ayuu mar walba cuni jiray, laakiin annaga nooma soo gudbin jirin. Haddana waxaaba la sheegay raashiinkii yaraay oo asaga si gaar ah loo siin jiray in loo imaadayba raashiinkii uu cuni waayey, waa uu xanuunsaday. Kadibna isbitaal ayaa la geeyey. Markuu soo dhacay kadib, isbitaalkiina waxay dhaheen dhakhaatiirta inta badan Soomaaliya joogto waxba loogama qaban karo dalkii Soomaaliya la dhahay, in dibadahaas loo qaado waayo ama in meelahaas in la geeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad ha ugu bedelo xanuunka, Ilaaha keena, Ilaahana qaadi karo. 40 qofood haddii ay duceyso, Ducadooda Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu aqbalaa. Annaga ma naqaano ciddii ducadeeda la aqbalaaya iyo ciddii kale, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa qalbiyada quluubta dadka daalacdo. Ilaahay waxaan u baryanaa, uga baryanaa caafimaad sariixa ah. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay subxaana watacaala cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban ha siiyo, inta xanuunsanna Allah caafiyo. Haddii asxaabteeda aad ka mid tahay ama team Baabajey, waxaan kaa codsanayaa in hal duco aad u duceysid mar walbo salaada aad dukatid, aad dhahdid: Ilaahay subxaana watacaala xanuunka ka dulqaada walaalkeena Guuxaaye. Nin mar walba farxad nala qaybsada ayuu ahaa. Weliba asagoo bukaan socod ah oo xanuunkiisa qarinayay ayuu haddana qosol iyo baashaal iyo kaftan iyo qaraaxo noo soo gudbin jiray. Aniga maanta ka hor ma ogaanin, wallaahi bilahi tallaahi, maanta ayaan maqlay in uu xanuunkan la noolaa oo in muddo ah uu qarsanayay, uusan cid bini aadan u sheegin. Raashin asaga u gaar ah oo cuni jiray, xataa xafladaha iyo meelaha u taga wax laga cuno ma cuni jirin aan dhahay. Waa uu qarsanayay, waa adkaysanayay, waa geesinimo qayb ka mid ah. Ilaahay inuu keeno ogyahay, Ilahayna uu qaadi karo, laakiin hadda waa uu soo dhacay. Dhakhaatiirtana waxay dheheen dalka hoy waxba loogama qaban karo. Waxaan kaa codsanaya, walaalkayga qaaliga muslimka ahow, inaad hal duco aad u duceysa. Anigana waan u duceynayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dulqaado, caafimaad sariixana Allah uga bedela. Xanuunka waa hal mar, caafimaadkana waa tartiib tartiib. Ilahay walaalkayga Guuxayow ha ku caafiyo.